Fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena teknolojiyadda. Barnaamijka waxaynu ku barannaa qodobada xeer nidaamiyaha goobaha isgaadhsiinta ee Somaliland oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland, iyo sidoo kale qodobo kale oo ku saabsan teknolojiyadda casriga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Barnaamijkeena waxaanu ku baran doonaa qodobada 23aad iyo 24aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan ee daawasho wanaagsan.
Cutubka shanaad, gebagebo. Qodobka 23aad, kaabista iyo wax ka beddelka xeer nidaamyahan. Xeer nidaamyahan waxaa lagu samayn karaa wax ka beddel iyo kaabis wakhtiga loo baahdo. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa leh awoodda wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamyahan. Qodobka 24aad, dhaqangalka xeer nidaamyahan. Xeer nidaamyahani waxa uu si rasmi ah u dhaqangelayaa isla maalinta uu saxeexo wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah.
Intaasi haddaynu daawadayaal ka nimaadno qodobada 23aad iyo 24aad oo ah qodobadii ugu dambeeyey ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta, sharaxaad ku saabsan waxaa inoo soo jeedin doonaa Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ee daawasho wanaagsan.
Daawad iyo dhegeysta, kusoo dhawow sharaxaadda xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta ee ay diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Teknolojiyaddu. Qodobka 23aad oo ah iyo sidoo kale qodobka 24aad ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeennan maanta. Qodobka 23aad, wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamyahan. Marka loo baahdo, wasaaraddu waxay awood u leedahay inay xeer nidaamyahan wax ka beddesho iyada oo loo eegayo xeerarka kale ee dhiggiisa ah iyo hay-adaha xidhiidh kale leh ee caalamiga ahi kuwa ay diyaariyeen, waxa ay qoreen iyo sidoo kale cabiraadaha cusub ee ay soo saaraan. Qodobka 24aad, dhaqangalka xeer nidaamyahani. Xeer nidaamyahan waxa uu dhaqan galay markii uu soo baxay oo ahayd Disembar 2019-kii, waxaana lagu fuliyey dhammaan ruqsadlayaasha dalka ka jira. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkeennan oo noqon doona barnaamijkii ugu dambeeyey barnaamijyo taxanaa oo ka hadlayay xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Dhinaca muuqaal dubidda waa Maxamed Maxamuud Ismaaciil, Cabdicasiis Mursal. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Sakariya Axmed Maxamed, habeyntii iskudubaridkii Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdisafwaan. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay,